Cadaadey cadaada carfoon iyo adduunkii Guriceel iyo ceel baxay ilaa ciidda warxoolay carradii goonla goonlo inta curku hor cagaarku iska yaale caarada iyo caleenta xooluhu ay cunayaan cawaysaan ku tunnay canabaynake nahoona ciid wanaagsana ayaa ku tuuma ciyaar dhulku caraf badnaa.
Dhegaystayaal, daawadayaal, soo dhawaada meel kasta ood ka joogtaan caalamka. Waxaan ahay Siyaad Barre, halkaa nagala socotaana waa bartaan kuleeyahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka ee Siyaad Barre. Kusoo dhawaada barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Abwaan Cabdulaahi Daar Ibraahim oo ku magac dheer Abwaan Heer Sare, kana mid ah abwaaniinta da'yarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaan qadka taleef kula xiriiray si aan waraysi ula yeesho ku saabsan dhanka gabayada. Ugu horreyn abwaanka waxa aan weydiiyey wakhtigii uu bilaabay curinta gabayada.
Siyaad Barrow, curinta gabayadu horta maaha wax la yeesho ama qofku uu samaysto, wax Ilaahay siiyo hibo ah. Waxaan bilaabay anigoo aad u yar aan isku arkay oo 8 sano ilaa 9 sano, 10 sano wakhtiyadaas.
Waan gartay.
Ayaan waxaan tiriyey labaaley, saddexley, mid walbaa si uu leeyahay. Kulley hibada waktigaasaan isku arkay.
Muddo intee laag ayaa kusoo guda jirtay curinta gabayada?
Muddo 8 sano ilaa kulley 8-daas sanana lama wada dhihi karo toosaan ugu wada jirayoo wakti waxaa jira aaladahana aanan isticmaali jirin oo aanan waxba kusoo bandhigi jirin.
Heer Sarow, inta aad samaynaysay gabayada, midkeed ugu jecleed gabayada aad samaysay?
Horta gabayo badanaan sameeyey, aad iyo aaday u badan yihiin. Gabayo ama bulshada saameyn ku leh ama aniga igu lehna way jiraan. Gabayga aan ugu jeclahay waxaa la yidhahaa Qarannimo.
Gabayga Qarannimo ugu jeceshaa?
Haa.
Waan gartay. Bal gabayga Qarannimo minooga dhici kartaa?
Waa idin kaga dhici karaa. Gabay horta, gabay markii la yidhaha gabay wuu kala yahay. Waa gabay dhaantaa oo kulley waad fahantaan u maleeyaha anigu sida ama yacni laygu bartay oo aan u badanahay waa gabayadaydu sidaan hadda soo socota oo gabayga Qarannimo inta hore u aragtana way aragtay, inta hadda dhegaysan doontana hadda ayaan usii daynaa.
Haye, hore u gudagal.
Qalqaloocey allow yaa qalqaloociyo iska dhaafa qabyaalad adigoo qira weyn oo qarannimo ilaa qabiil la isku diliyo qolamaad iska daysan qaya noomalo waxba noo qaban mayse qurun weeye qabyaalada quba oo yaan la qaadan. Inkastoon qof warkaygiyo qowlka waanada maqal runta waan qirayaaye allow yaa iga qaato qabiil maalin catuuro qashinka yaa ku daro qaran noo qaban qaabsh hadda yaa qaabilo yaa qorsheeya qaara. Gabayga Qarannimo intaas gabay Qarannimo la yidhaaho gabay saarah ayuu jiray oo dheeraa, laakiin gabay dhaanto camala waay gabaygan, wuuna yar yahay, aad ayuu yar yahay.
Si fiican. Marka
aad iyo aadna waan u jeclahay isagoo saa u yar.
Inta badan, Heer Sarow, gabayada aad samaysid marka ay dadku daawanayaan ama ay dhegeysanayaan waxay kusoo xasuustaan Allah u naxariistay Abwaan Baarleex. Marka laxanka gabayada aad ku qaadid, ma laxanka Abwaan Baarleexaad maarata markasta xoojisaa mase waa mid adiga ku gaara?
Aad iyo aad laxanka Abwaan Baarleex aad iyo aad ayaan u xoojiyaa. Laxan gooniyaho aan anigu leeyahana hadda gooni uma jiro uun, laakiin murtidaan leeyahay moogiyo laxankii Baarleex ayaan aad u xoojiyaa.
Waan gartay. Heer Sarow, maadaama aad kamid tahay abwaaninta da'yarta, sidoo kalena aad isticmaashid aaladda loo yaqaano social media, waxaa jirtay aalad ka mid a aaladaha la isticmaalo ee social media taasoo lagu magacaabo TikTok. Inta badan dhalinyaradu halkaas waxay kusoo bandhigaan muuqaalo, muuqaaladaasi oo qaarkood ay ka baxsan yihiin dhaqanka. Ma jirtaa wax gabay ah ee aad ka samaysay ama aad kula hadlaysid dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaalo aaladda TikTok?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jiro laba gabay oo labada gabayba aan ka tiriyey TikTokga aawadiis.
Waan gartay.
Dadka naarta tuban xaatiraha la yidhi, dadka naarta tubana la yidhaha midka hore, midka kalena waxaa la yidhaha dhalinyaro ha dhabcaalina.
Waxaad inoogu hormartaa bal midka Dhalinyaro ha Dhabcaalinina, adigoo ififaallo naga siinaa intaada bilaabin ka hor.
Gabayga Dhalinyaro ha Dhabcaalina wuxuu ku bilowday TikTokga. Adigaba waad aragtaa, ayaantan dambe aad iyo aad ayay usoo badatay arrimihiisa falxumada.
Si fiican.
Marka waxaa jirta anigana TikTok inta aan ku dhex jiray rag iyo dumarba dad badana igu xirnay, nasoo ammaan iyo meel heble ammaan iyo qof heble iisoo ammaana wakti walba laysoo dhihi jiray.
Si fiican.
Intaan saa marka iyadoo wakti badan aan soo waday, waxaan go'aansaday inaan bulshada igu xiran iyo intii dambe oo sii arki doonta inaan gabayga dhalinyaro iyo dhabcaalina aan barteyda u dhigo.
Si fiican. Heer Sarow, ka hor intaanaan bilaabin gabayga Dhalinyaro he Dhibcaalinina markaa leedahay, macnaha waxaad dhalinyarada soo xasuusinaysaa dhaqanka Soomaaliyeed miya?
Haa, aad iyo dhaqanka inaan laga tegin oo aan la iska daayo Waxa falxumada oo TikTok ka jira, haa.
Foolxumada ka jirta TikTok aan la raacin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hore bal u gudagal gabayga.
Iska dhaafey waramaan iska dhaafe waanaad aniga dhuuxo dhigaatoosu furo dhawaqayga maqlo dhalinyaro ha dhabcaalin oo dhaqanka yaan laga tegin oo TikTok yow idin dhumin, yaan la dhaafin salaada walaaga yaan laga dhowrsan, waa la dhaafin adduun qabrigoo la dhex sexdiyo dhoobadana suge wanaagaa dhigatada dhowdhaafo cunta dowrsata hantaada ma dowrsata hanaar Dheeldheel ma ahe, saas ayuu leeyahay.
Hagaag, bal gabayga kale ee la yidhahdo Dadka Naarta Tuban xaa tiraa, asaguna waa gabay ka hadlaayo dhaqanka ka jiro TikTok miya?
Isaguna TikTok uu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa TikTok nin walba inuu talent gooniya ku joogo. Dad baa waxay ku joogaan talent xun, dadna talent fiicanay ku joogaan.
Intaanaa gudagelin, dad baa waxay leeyihiin dadka naarta tuban xaa tiraa, bal taas baa waxaa u baahannaha ruuxeeda in maaragtay dadka sharaxaad fiican laga tiraa.
Aad iyo aad waa kaa siinayaho. Waxaa loogu dan leeyahay, waxaa la yidhi aad iyo aad ayay u badan yihiin markii culimmadu ay sheegtay dadka naarta ku jira ama la gelin doono, dadka naarta la gelin doono sida kitaabka ay lagu sheegay dad aad u badan waayo. Waxaa la yidhi naarta oo intaa la eg oo intaas la buuxi doonaa la yidhi oo lasti buuxsami doonta. Yacni anigana markaan arkay sida dadku ay dhaqanka uga tageen oo u hallaabeen, waxaan isku yidhi meesha saan isku soo saaro dadka naarta tuban xaatiraa lemaas, dadka naarta tuban inay badan yihiin la sheegay Dhaqankii wuxuu u hallaabay oo dadku aan arkay.
Ay culamadu ka hadashay.
Marka wuxuu ku leeyahay: hoy TikTokey, nin walbaba TikTokow taalantigiisa ku joogaana taydu ammaan iyo murtidan tubta saariyo waanadan taxbiyayon dadka toos u fara. Kan sigaar tafta siistiyo, mid tubaakada roogiyo, midka qaatacbanayo, kii salaada ka tegay, nin walbow tan ogow in turaabta ku sugiyo lagu toosin qiyaame. Talana waa midda eebee tubta toosa rabo muslimiinta ku toos. Xaatiraha la yeeri dadka naarta tuuban xaatiraha saasuu leeyahay.
Oo waa gartay, xaatiraa baa la yiri dadka naarta tuban, xaatiraa baa la yiri. Macnaha waxaad xoojinaysaa sidii culummada Soomaaliyeed ay ka hadleen ama culamaa udiinka inay dadka naarta tuban dad badan ay yihiin.
Haa.
Waa hagaag. Heer saro, waxaa jirtay dhowaan gabay aad qaaday, kaas oo aad ku xusaysid magaalooyin ay kamid yihiin Cadaado, Gurceel iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaado degmada Gurceel sida Goonla Goonle iyo Ceel Baxay. Bal gabaygaasi siduu ku bilowday inooga warbixi.
Aad iyo aad wuu jiray gabaga, mar dhowaan tiriyey. Horta marka koowaad wixii murtiyoo la tiriyo waa isku maanso, laakiin dhaanto ahaan aa luuqdan u qaadaa oo dhaanto aa la dhihi karaa. Waxaa igu dhaliyey aad iyo aad ayaan xiiso badan ugu qabay maadaama aan wakti badan moogaa. Muxuu ahaayey marka xiisihii iyo boholyowga aan u qabay ayaa iga keenay.
Si fiican.
Haddaan kuu gudagalo oon kuugu dhuftana, wuxuu ku leeyahay: hoy cadaadey cadaada carfoon iyo cadoonkii Guriceel iyo Ceel Baxay ilaa ciidda warxoola iyo carradii goonla goonlo inta cirku hor cagaarku iska yaale caarada iyo caleenta xooluhu ay cunayaan cawaysaan ku tunnay canabayna ke nahoona ciid wanaagsana ayaa ku tuma ciyaar dhulku caraf badnaa.
Ciid wanaagsana ayaa ciyaar ku tumo dhulku carabsana.
Dhulku caraf badnaa.
Waa gartay. Abwaan, ma jirtaa horta inta badan maadaama gabayadaadu ay yihiin kuwa u laxamaysan qaabka dhaantooyinka oo kale, gabdho kula soo xiriiro ku yidhaaniyahow maan gabayga kaala qayb qaadano sidii ciyaarta kula tuna, maadaama Abwaan Baarleex inta badan gabdho Soomaaliyeed ay kala qayb qaadan jireen barnaamijyadiisa?
Wallahi ni way jiraan aad iyo aad. Hadda mar dhow waxaan rabnaa inaan barnaamijyo kale soo kordhino iyadoo rag iyo dumarba leh. Marka waa ku guda jirnaa inaan hawshaana aan xoojino.
Inta badan adigu waa isticmaashaa aaladda social media, soo ma?
Haa, waan isticmaalaa.
Ka waran, see isku tihiin isticmaalka aaladda TikTok?
Wallahi aaladda TikTok aad iyo aadna baryahan uga soo dartay. Marka muxuu ahaye iyadoo saasana inaan un dadka hidaha iyo dhaqanka aan wax kasii tusno intii aan waxba fahansanayn, kuwaasaasana aan waanino, waxyaabahaasaan ugu jirnaa.
Aad oo mahadsantahay abwaan. Intaana barnaamijkeena ka bixin, waxaa isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Su-aalahii maadaama ay gabagaba barnaamijka oo maraa waa soo gaabi doonaa. Ma jirtaa gabayo aad u tirisay qaar ka mid a gobollada Soomaaliyeed?
Haa, way jiraan, gobollo badan ayaan u tiriyey. Marka hal gobol kuma koobna. Marka wuxuu ahaa jira isagana iyadana dhaanto saas camala sida midaan Cadaadoo kaloo yaroo ku saabsan Baraawe iyo Baydhabo ilaa dhulkan oo Shabeellada Dhexe. Marka wuxuu ku leeyahay iyadana: hoy Baraawe, hey Baraawe iyo Buur iyo Baydhaba raaxiyo dhulka beeraha leh, babayga iyo cambaha bislaada iyo barbarooniga iyo mooskow ka baxa, bilicdiisa wanaagsan indhihii marbartaan weligood ka bogsoono, haddaan been la hadlayn Ilaahay ballankii dhur balwaaqad u taalo baahiyo aysa ka jirin ba iyo bakoola. Allah iyo dhulka beerte barwaaqada baal kastaba, dhulka beerto barwaaqada baal kasta.
Hagaag, dhulka beerto barwaaqada baal kastaba. Halkaas waxaad moodaa inaa xoogaa dhalinyarada kula hadlay oo leedahay meel kale ha aadinine, dhulkiina bay ku jirtaahe ka beerta asaga. Ma jirtaa caqabado aad inta badan la kulantid marka aad samaynaysid ama aad diyaarinaysid gabayada?
Wallahi horta Siyaadow, aniga horta murtida markii la yidhaaha ma hala diyaariyo, waxba caqabaday igama hor imaadaan, laakiin gudbinteeda muxuu ahayey dad badana dhaliila kasoo celiyaan oo jiraan oo yidhaah waxaad wado dadka kolley isku mid maahan moogta. Markaad uun wax walbood wadana caqabad kaa hor timaado way yeelanayeen. Dad aanba Fahmaynba wixii qod ay u dhacayaan oo si kale u qaadan oo commenti kale oodan fahmayn soo bixiya, waxyaabahaasaan iska jira.
Ma jiraa gabay macsalaameyn ama gabagaba oo aad u diyaarisay bulshada iyo bahweynta ku xiran bogga Siyaad Barre?
Hoyaalaye ey bari waa rabbigeeyo ba'da heliya maansana rabbi baa igu beeray. Bulsha weynta dhammaan salaan aad u ballaaran ayaan beerka u saaray. Allaha iyo beejka seeyaad baraanaha la beelayneedhe.